Garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Moi International Airport ee magaalada Mombasa ayaa habeenimada xalay ahayd waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Mudane Cabdi Ibraahim Magan oo ku magac dheer Mudane Cirjiir, oo ah gudoomiyaha guddiga Somali Community ee magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, oo booqasho maalmihii ugu dambeysay ku marayay qaybo ka mid ah bariga Afrika sida magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa iyo weliba sidoo kale gobollo kale oo ka tirsan bariga Afrika. Soo dhaweyntiisu ay kasoo qayb galeen bulsho aad u fara badan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, dumar, aqoon-yahano iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada magaaladani Mombasa.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaanu ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Moi International Airport ee magaalada Mombasa. Halkan caawa waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha Somali Community ee London, Honorable Cabdi Ibrahim, oo markaasi si weyn looga yaqaano dalkaasi Ingiriiska, sidoo kalena ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed ee markaasi farakotiriska ee dhinaca dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida, dhinaca gabyadii iyo weliba sidoo kale waxyaalo badan markaasi lagu xasuusto. Maalmaha soo socdaan magaalada Mombasa ayuu ku sugnaan doonaa. Hadalladii halkan soo dhoweynta ay ka jeediyeen, daawadayaal, ku soo dhowaada.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Aniga magacayga waa Suldaan Xuseen Xasan, gudoomiyaha guud ee guddiga kumada. Insha Allahu tacaala waxaan safartan ka qayb ahayn, waxaan soo dhaweynaynay walaalkeen Nairobi aan kusoo dhaweynay. Safartan haddana ka qaybnahay, aan Bambaasa kusoo gaarnay. Reer Bambaasa aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leed noo soo dhaweyseen, eed walaalkeen u soo dhaweyseen, eed martida u soo dhaweyseen. Waan u jeednaa inaad aad martida u jeceshihiin iyo maxaan ku dhahaa safarta inaad soo dhaweysaan. Aad baan idinku mahadcelinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, dhammaan nooc kastoo iskugu jirtaanba aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waana mahadsantihiin, waanan is wareysan doonaa. Aad baan u mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada martideena sharafta leh. Maxaan caawin ogeysiinayaa walaalkeen Honorable Cabdi Ibrahim Magan inuu caawa marti noogu yahay, uuna ka soo degay airportka Mombasa. Anagoo dhan oo reer Mombasa ah wadna furan iyo kalgaceel ayaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen. Walaal Honorable, soo dhawow. Anagoo jaaliyadda Soomaalida inta Mombasa joogno aad baan kusoo dhaweynaynaa. Dhalinyarada dhan way kusoo banaanbaxeen, dumarkeeni, wiilasheeni, madaxdeeni, culimmadii kudi waan ku idilinahay meeshan. Walaal, soo dhawow, sharaf baa naga mudan tahay. Marxaban, karibu sana Mombasa.
Waan dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mombaasa soo dhoweynta ay soo dhoweysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa dadkaygii, waa dalkaygii labaad. Shucuurteedu aad bay caawa u kacsan tahay. Gabdhaha qurquruxda badan, wiilasha, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan dadka soo dhoweeyey ee ehelka sharafta badan, aad baan ugu mahadcelinayaa soo dhoweynta ay sameeyeen. Insha Allah waan wada joognaa, waana iswaraysan doonaa. Waadna mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu nala joogo Honorable Cabdi Ibrahim Magan, uu nala joogo aeroboortka magaalada tan Mombasa. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalo xeebeedka Mombasa. Haddaan nahay dhalinyarada magaalada tan Mombasa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Honorable Cabdi Ibrahim Magan, kusoo dhawow magaaladaadii Mombasa. Mombasa karibu sana. Waqti fiican ay imaatay oo waqtiga December ay soo dhow tahay oo dalxiiska ah. Marka community-ga waa weyn yahay meeshan. Kusoo dhawaaw oo waqtina la qaado insha Allah.
Asalaamu calaykum adeer macan, waxaa kuleena soo dhowo magaalo magaaladaada waaye. Welcome to Mombasa ku leeyahay.
Kusoo dhawow Honorable Cabdi Ibrahim, gacmo furan. Annagu dhalinyarada Mombasa nahay, ee sida aawadeed waxaan ku leenahay karibu nyumbani, karibu Mombasa insha Allahu. Waana holiday time, annagana garab baan ku nahay insha Allahu. Gacmo furan kusoo dhawow, maasha Allah.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha Somali Community ee magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, Mudane Cirjiir, ayaa intaasi kadib kolonyo gaadiida oo la socotay wafdigani ay usoo gudbeen hoygii uu ka degi lahaa magaalada Mombasa oo ku yaala xaafadda Nyali oo ka mid ah xaafadaha loo dalxiis tagay ee magaalada Mombasa, islamarkaana kulaasha badweynta Hindiya, halkaasi ay ku yaalaan hoteelada ugu badan ee dhinaca dalxiiska ee ku yaala magaalada Mombasa.